Ajandaha qaran ee haatan lagu lafaguro masraxa siyaasadda Soomaaliya waa doorashooyinka 2020 2021-ka, kuwaasoo madmadow uu ku jira haddii wakhtigooda ay ugu dhacayaan qaab xor oo xalaala. Mas-uuliyaddaasi in ay si wanaagsan u gudan doonaan madaxda muddada yar u hartay, uguna horeeya Madaxweyne Farmaajo, ayaa su'aal ay ka taagan tahay, maadaama ay dhankooda doonayaan inay ku soo laabtaan xukunka. Farmaajo iyo taliyaha hay-adda nabadsugidda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qaaday tallaabooyin ay dhabaha ugu xaarayaan qorshahooda, kuwaasoo sababi kara qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni inuu galo dalka. Bilooyinkii lasoo dhaafay, maamulka Farmaajo ayaa dhaqan geliyey siyaasad uu ku afduubtay qaar ka mid a doorashooyinkii madaxtinimada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle, walow qaar kalena uu ku fashilmay. Hoggaanka waddanka ayaa tallaabooyinkaasi ugu diyaargaroobayay in uu ku hareereeyo doorashooyinka qaranka, islamarkaana uu ku soo laabto. Marka laga reebo codeynta Hirshabelle, codbixinta labada maamul kale waxaa ku daatay dhiig, balse waxay dhammaantooda ka siman yihiin boobka iyo laaluush bixinta oo lagu qiyaasayo boqolaal kun oo dollarka Maraykanka ah. Bartamihii Juun, Madaxweyne Farmaajo wuxuu Muqdisho ku casumay madaxda maamul goboleedyada, balse way ka diideen, waxayna dhexdooda ku kulmeen magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo ay aakhritaankii ugu yeereen madaxda dalka. Wejiga koowaad ayaa ku soo dhammaaday iyadoo aan wax heshiis ah laga gaarin. Puntland iyo Jubbaland waa ay diideen inay ku laabtaan wejiga labaad, iyagoo cuskaday in madaxda dowladda aysan daacad ka ahayn wadahadalka. Qodobada ugu waaweynaa ee la isku hayo waxaa ka mid ahaa doorasho qof iyo cod ah uu kalkii dambe uu ka tanaasulay Madaxweyne Farmaajo oo la wariyey inuu ku dhegnaa in badan, iyo qadiyadda gobolka Gedo oo ilaa iyo haatan weli miiska saaran. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa wadahadalka sii waday iyadoo ay maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland, iyadoo Farmaajo ay weheliyaan maamulada taawacsan oo soo saartay wax loogu yeeray heshiis siyaasadeed. Kadib dadaale ay sameeyeen wakiilada beesha caalamka, madaxda ayaa bishii Sebtembar isugu tagtay magaalada Muqdisho, halkaasoo ugu wada xaajoodeen qodobada la isku hayo, soona saaray heshiis ku aadan doorashada. Heshiiskaasi wuxuu xeerinayaa geedi socodka doorashooyinka iyo habraaca loo marayo, waxaana qodobada ku jira ka mid ah qaabka loo dhisayo guddiyada maamulaya codeynta oo haatan muran uu ka jiro. Maamulka Farmaajo ayaa jebiyey heshiiska markii uu Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle uu ku riixay in xubnaha ku matalaya guddiyada ay ku soo daraan askar, shaqaale dowladeed iyo jamaahiirta Villa Soomaaliya. Midowga Musharaxiinta oo tallaabadaasi ku qeexay iskuday lagu doonaya in lagu boobo doorashooyinka soo aadan ayaa ku goodiyey inay qaadayaan tallaabo haddii madaxda dalka ay ku adkaystaan hanaanka ku shubashada. Ismariwaaga ayaa weli taagan, waxaana daneeyayaasha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ay ku baaqayaan in wada ogol la helo sida ugu dhaqsiyaha badan si wakhtiga uusan u dhammaan iyadoo khilaaf uu jiro. Xubnaha lagu murunsan yahay ayaa ka kala tirsan guddiyada doorashooyinka heer qaran iyo heer dowlad goboleed iyo xulista wakiilada Somaliland. Kala diridda xubnahan waa xaalka ugu wanaagsan ee dalka ugu badbaadi kara qalalaasa siyaasadeed. Dhanka kale, sida laga arkayay baraha bulshada, dowladda hoose ee magaalada Garowe ayaa amar ku siisay booliska in la fujiyey boorar loo dhejiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Bahda warbaahinta oo isku dayday in sababta ay ogaato ayaa saraakiil ka tirsan dowladda hoose ee Garowe waxay u sheegeen in xafiiska maamuuska brotokoolka ra'iisul wasaare Roble uusan soo marin waddadii saxda ahayd, islamarkaasna aysan ku wargelinin dowladda hoose inay damacsan yihiin dhejinta boorarkaasi. Xafiiska brotokoolka ra'iisul wasaaraha ayaa isagoo aan soo ogeysiinin dowladda hoose ee Garowe ayaa tagay goobaha madbacadaha, kadibna dad u xil saartay in laga taago boorarka qaybo ka mid ah magaalada Garowe. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay sarkaal ka tirsan dowladda hoose ee Garowe. Wararka ayaa sheegaya in arrinkaasi la xaliyey kadib markii xubno ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha ay qirteen in qalad ay ahayd tallaabadan. Wararka ayaa sheegaya in wadahadal ay wada yeesheen xubno ka tirsan madaxtooyada Puntland ee xafiiska ra'iisul wasaare Roble, qaladkiina la saxay lana fasaxay in dib loo dhejiyey boorarkii ra'iisul wasaare Roble. Dhanka kale, ila wareejo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta in madaxweynaha Soomaaliya oggolaaday inuu wadahadal la furo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in madaxweyne Farmaajo uu doonayo in guddoomiye Cabdi Xaashi cawashadiisa uu ka dhagaysto, kadibna lagu qanciyo inuu oggolaado guddiyada amaba isbeddel lagu sameeyo xubnaha guddiyada si Villa Soomaaliya isaga dejiso culayska ka saaran dibadda iyo siyaasadda gudaha. Guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed isla markaasna ka socda gobollada waqooyi ayaan weli lagu darin guddiyada doorashada la xareeyey ee Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxaana sababta lagu sheegay inuu wada hadal jiro. Xubnaha beesha caalamka ayaa madaxweyne Farmaajo ku adkeeyey inuu dhegaysto dooda guddoomiye Cabdi Xaashi oo macquul ah. Sida la sheegay, Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa diidan qaabka loo maray magacaawista guddiyada gobollada waqooyi, waxaana tan iyo markii la magacaabay isa soo taraya dooda ka taagan. Villa Soomaaliya ayaa damacsan in heshiiska ay la galaysa Cabdi Xaashi isaga dejiso culeysyada la saaray ee ka imaanaya beesha caalamka iyo siyaasiyiinta Soomaalida. Sidoo kalena haddii guddiyadaasi ay wax ka beddesho, waxaa la sheegay inay doonaysa inaysan waxba ka beddelin kuwa kale, iyadoo sabab ugu dhigaysa inay dhegaysato cawashada guddiyada, wixii macquul ahna ay beddeshay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa sheegay in saaxiibada mucaaradka looga baahan yahay inay tilmaamaan dadka ay doodda ka qabaan ee ku jira guddiyada si loo bedelo amaba layskula arko. Arrinkaasi ayaa la sheegay inay ahayd calaamad muujinayso in Villa Soomaaliya ay soo dabacday. Dhanka kale, beeraleyda ka ganacsata qaadka miiraaga ee dalka Kenya ayaa waxa ay madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta ku cadaadinayaan in si dhaqsi leh uu ula xaajoodo dowladda Soomaaliya si loo bilaabo dhoofinta jaadka, si loo yareeyo dhibaatada dhaqaale ee ka jirta aagaga uu ka baxa qaadkaasi. Guddoomiyaha ururka beeraleyda iyo ganacsatada deegaanka Miiraa, Kimati Munjuri, ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay tahay suuqa ugu weyn ee loo iibgeeyey qaadka miirooga oo maalin kasta loo soo dejiyey celcelis ahaan 50 tan oo qiimihiisu yahay qiyaastii 16 milyan oo shilinka Kenyaanka. Qiyaastii 5 bilyan oo shilinka Kenyaanka ah oo laga heli lahaa jaadka miirooga ayaa luntay 10kii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana hore jaadka ula wadaagi jirnay ganacsatada Soomaalida, Kuwa wax ka dhoofiya Nairobi. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha dalka Master Uhuru Kenyatta inuu naga caawiyo arrintan, ayuu yidhi Master Manjuri. Tan iyo markii uu xumaaday xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay joojisay qaadkii ka imaan jiray dalka Kenya, walow sababaha loo joojiyey dowladda ay ku sheegtay inay tahay kahortagga cudurka corona, balse la aaminsan yahay inay tahay arrimo siyaasadeed. Jaadka mirowga ee ka baxa dalka Kenya ayaa maalin walba waxaa si dhuumaaleysi ah lagu soo geliyaa gudaha magaalada Muqdisho, iyada oo doon lagu keenay xeebaha Muqdisho, waxaana dhowr jeer ay booliska Soomaaliya meel fagaaraha ku gubeen jaad fara badan oo laga keenay dalka Kenya. Ciidanka ilaalada guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dhaawacay askari boolis ah oo shalay isku dayay in uu rasaaseeyo guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho. Falkan ayaa ka dhacay xaafad ka tirsan degmada Wadajir oo uu kormeer ku sameynayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, xili uu ka soo laabtay dhagax dhigga waddo laami ah oo laga dhisayay degmada Kaxda. Xog ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in guddoomiyaha gobolka uu kormeer ku tegay jid laga dhisayo Wadajir, kormeerkaasi oo ahaa mid aan hore loo sii shaacinin, waxaana markii uu meesha tagay uu diiday askari boolis ah oo sheegtay inuu aaggaasi ka taliyo, laguna soo wargelinin booqashada guddoomiye Cumar Filish. Ciidankii la socday guddoomiyaha ayaa la sheegay in askariga qoriga ay kula dhigeen, kadibna ay ka saareen khasnadii ku jirtay, balse uu askari ku dhaawacay xabad raacsaneed qoriga. Ciidanka ilaalada guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhaawac culus u geystay askarigan, iyagoona dhaawaciisa hore u qaatay, kadibna iska dhigay meel u dhow xarunta gobolka Banaadir. Markii uu bilaabay inuu rasaas rido, qoriga ayaan kula dhignay, kadibna waxaan gaariga buruufta kula cararnay duqa magaalada. Nasiib wanaag, hal askari ayaa nooga dhaawacmay, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha ka tirsan ciidanka ilaalada Cumar Filish. Weli ma jiro wax war ah oo ka soo baxay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo arrintaani ku saabsan. Xiriir lala sameeyey maamulka gobolka Banaadirna waa uu ka gaabsaday inuu arrintaani ka hadlo. Dhanka kale, midowda musharaxiinta mucaaradka ah ayaa qoraal xasaasi ah ka soo saaray xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo maalmihii u dambeeyey uu ka taagnaa muran baahsan. Qoraalka oo ka koobnaa laba bog ayaa waxay midowda musharaxiinta si toosa ugu direen xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, iyada oo la ogeysiiyey dalalka beesha caalamka ee saaxiibada la'a Soomaaliya. Musharaxiinta ayaa Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka ugu baaqay in aysan ka indhaqarsanin xaaladda cakiran ee dalka Soomaaliya oo ay ka abuurtay xiisada doorashooyinka, taas oo ay hanaankeeda ku kaliyeysatay dowladda federaalka, sida ay hadalku dhigeen. Sidoo kale waxaa qoraalkaas oo ku qornaa luuqadda Ingiliishka lagu sheegay in beesha caalamka ay ka aamustay xatooyo doorasho hore uga dhacday maamulada dalka, taasoo keentay, ayay yidhaahdeen, in madaxweyne Farmaajo ku dhiirado doorasho boob ah oo uu ku shubto. Waxay si cad ugu sheegeen qoraalka in midowda musharaxiinta aysan ka soo horjeedin heshiiskii doorashada ee bishii Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho, balse ay ka walaacsan yihiin hanaanka loo fulinaya heshiiskaas oo ay ku kaliyeysatay dowladda federaalka.